Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod kaloo xiisada iyo video kaloo cusub. Waa bahdi Jilaa Channel oo idin leh. Haddii aad channelka ku cusub tahay oo markii kuu horreeya soo booqatay aad tahay, fadlan subscribe ka saar, like saar, aad baa umahadsan tahay. Waxay cusub caalamka jecela. Waxaynu maanta idin wadnaa videos muuqa video aad maaragtaa bulshada Soomaalida usoo jiitay. Waa hees fanaanka Nigiska uu qaaday. Horaan waxaan ogeyn fanaankaas inuu dameer lasoo heesay, Nigis uu kusoo heesay. Maantana waxa uu keenay wax bulsho ku cusub oo ah in uu musqusha ku dhaxayso. Haddi waa musqushii xaajada loogu talagalay inuu ku dhaxayso, inuu xaajada loogu talagalay inuu ku dhaxayso buu la soo baxay. Waa fikrad asaga ku cusub iyo hab cusub uu fanka la soo galay. Waa qof walba ra'yigiisa iyo fikradiisa. Waxaan leenahay fikradaada ma xumo, aad baad u mahadsan tahay, waana kugu soo dhaweynaynaa. Haddii aan hore usii gudagalno muuqaalkan oo asaga yani falanqeynaya in haysta musqusha uu kusoo qaaday, haddii aan hore usii gudagalno oo aan idin bilaabno, waa sida tan.
Daraartaad murugsan tahay ayay anna ii dhan tahay, wixii i dhibaayay daraad adigu dhab ma ku.
Fanaanka marka hore kama qasno, waxa uu wataa waa macawiis. Intaan musqusha la gaarin ka hor waxa uu wataa waa macawiis. Fanaaniinta waxaan aragnaan ognahay mostly inay yihiin fanaana labiska iska dhiso, styleka iska dhiso, make up lagu khasaariyo, qarash galo. Ninkan wuxuu dhahay qarash ma galayo, aniga qarash ma galayo, location badan lacag aan ka bixi ma raadinaya, ma fahamta? Gurigeygaan aadaya, musqushayda iyo haanta biyaha lagu shubinayo iyo baafka dharku dhaqanaya iga shidan tahay ninkeeda intaa la camalo. Waa ra'yigiisa, hadda ma xumo. Videoga aan bilaabano. Waxaad moodaa heesta bilaawgeeda inuu nin dhaanto soo wada camal u yahay, ileen gacmaha la tutuuro. Waxaan ku ognahay inay dhaantada ay leedahay, balse waa qaab cusub oo asaga la soo baxay. Fanaaniinta qaar waxa ay ka cararaanba waxay tahay in wax yar oo qashin ama wax yar wasaqa agtooda in lagu arko, laakiin ninkan waa nin u bareero, musqushaa la galay, waa laga soo baxay, baafka inta la kor imaaday baa shaararkiisa la laqanaya. Maxaa ka qaadi kartaa? Ma weli ma aragtay fanaaniinta oo intooda badan hataa maxaan ku dhahaa hadday soconayaan socodkooda iska fakataxa? Waa maya, waa la qurxiyaa, kaamirada loo qurxiyaa, intooda badan gaari iyo waxbay raadsadaan, meel qurqurux badan ku socdaan. Laakiin wuxuu leeyahay dhulkaba aniga kuma soconayo, geedahan ba koraya, maxaa ii qaadi kartiin muuqaalkan alle camal. Waad arkaysaa asagiyo saaxiibkiisa ku caawinaya geedkana sii koraano, waxaad moodaa heesta inuu geed kusoo qaadi rabo. Haantii wuu dumiyey, haantii biyaha lagu shubinaya reerka u lahaa waa duntay, xooggiisu saaradee malaha gudaha inuu galo rabay. Kaba sii darano waa nin shaqaysanayo, gaari gacankiisu wataaba rootiyo magaaladu ku wareejinaya. Nin naxaya maaha, manxaanka u jiran.
Daraartaad murugsan tahay ayay anna ii dhan tahay, wixii
Daraartaad murugsan tahay anna ii dhan tahay. Fanaanka codkiisa horta waa gadan yahay, ma fahamta? Fanaanka cod waa hayaa, laakiin waxay mashaqa ka taagan tahay xaguu fadhiyahay codka meeshuu ku qasaariyo musqusha dhexdeeda. Baaldiyaa gees ka yaalaa, hoostiisa haddii loo baahdo waa maxaan ku dhahaa saddexlaa iska yaalaa. Gadaa markay fiirsan iskoobihii waxaa dhex yaalaa guri ruuxa qayb.
Dhibaayay daraad, adigu dhab ma ku heleeno, nafsiga ma ku dhaadabtaa? Wixii dhamac iyo xanuun adigu aad ka
Mayla aragtaa baafka inuu labada gees alwaax ka geliyey oo kor usoo qaaday? Aan dib yar celiyi kaada.
Tahay wixii idhibaayay daraad, adigu dhab ma ku heleeno, nafsiga ma ku dhaadabtaa? Wixii dhamac iyo xanuun adigu aad ka dhagala'ayd wax.
Kaaga sii daran, fanaankan kama qasno. Dharkuu dhaqay uu dhaqaayay lagu tusinayay baab gadaashiisa ku waran, hortooda dharka hortooda u dhaqay, dharka u dhaqaayay hortooda uu hees ku qaaday, heesta ku qaadaya. Location wax ma baahno, gurigiisa halka location uu raadiyay waa banaankii geedkoon, inta kale gurigiisa ku dhamaystirtay. Inaba caadi maaha.
Wixii Dhamac iyo xanuun adigu aad ka dhagala'ayd, hadeer ma ku dhaawaceen aniga, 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 aniga.
Aniga heestan ma u eko hees aan maqlay oo inay gabar qaadee la tahay. Haddii aad heestan og tahay hees u eg qof qaaday, commentiga noogu soo qor. Aad baa mahadsan tahay.
Qosol dhiidhiya dhiidhiya. Darartad murugsan tahay ayay anna ii dhan tahay.
Hal hana meesha taala mid kaluu keensada lagu dhexduu galay, halkaasay ku macaan tahay heestu ku qaadayaa oo saaxiibkay oo ninka qasan ma ahan.
Wixii idhibaayay daraad, adigu dhab ma ku heleeno, nafsiga ma ku dhaadabtaa? Wixii dhamac iyo xanuun adigu aad ka dhagala'ayd, wixii dhamac iyo xanuun.
Aa lagu leeyahay, maxaa ka qaadi kartaa ninka? Ruuxaan maa kusoo degeen cidihii musqusha maa soo booqdeen? Yaa ku ogyahay heest dhan waxaa lagu leeyahay no kaamirada taa laguma fiirinayo. Waa nin talentigiisa wadato wato dhammaystiran, talentigiisa wataa. Ninkan wuxuu u baahan yahay gacan furan, qalbi furan lagu soo dhaweeyo. Waa nin talentigiisa wato, ra'yigiisa la soo baxay, waa wax bulshada ku cusub aan lagu arkin. Soo dhaweyn weyn naga mudan, soo maha?
Ma ku heleeno, nafsiga ma ku dhaadabtaa? Wixii dhamac iyo xanuun adigu
Wixii damacay xanuun, dee waa ogtahay markii damacay xanuun laga hadlaayo qalbi mise meel baa la taabtaa, asaga kama qasno. Waa nin wixii damac iyo xanuun cirka lagu fiirinaya. Damac iyo xanuun cirka ma jiro, laakiin soo maaha?
Aad ka dhagala'ayd, wixii dhamac iyo xanuun.
Intaas kilaan ka helay, wixii damac iyo xanuun. Yacni waxaa moodaaba qoortiisa inaysan ku yaalin. Fanaanku waa fanaan asagoo moolo moole.
Adigu aad ka dhagala'ayd, hadeer ma ku dhaawaceen aniga, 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 aniga qosol dhiidhiya dhiidhiya.
Mayla dareemaysaan fanaankan inuu yahay fanaan gurigan asaga inuu keligiis degan yahay camal ah, walaal iyo aabbo iyo hooyo iyo eedii adeer aan ka ag dhaween soo meeko? Yacni musqusha uu galayo, heesta kusoo qaadayo, hamanka uu dhex galayo, maaragta meesha dharka uu ku dhaqanayo. Waad dareemi kartaa fanaanka inuu yahay fanaan maaragta guriga asaga keligiis inuu joogo. Dee qaylo badanaa ka daba imaan laheedo, maaragta waa laskaga daba imaan lahaa. Waxaa moodaa inuu nin guriga keli ku ah inuu yahay oo keligiis uu degan yahayba. Sinkiga alaabta, sinkiga musqusha ku dhex yaalo oo lagu yaacdaysto, baaquliyaaba ku dhex jiraa. Alaabta jikada loogu talagalay baa musqusha kuu dhex taalaa oo baaquli baa kuu dhex yaalaa, shaambaa kuu taalaa, beeshanaa gees ka yaalaa. Ninka nin diyaarsan waaya, waa diyaarsan yahay ninka, waa isa soo habeeyaa ku dheh. Indhahayga miyaa mise macawiista sarwaala ka hooseeya?
Lagu fiirso hoy, haddaad luglahayn adigu misana aad
Dacas maskiinaa la wataa, may dacas buurbuur ku dhihi jira, mataqaanaa ninkii Soomaaliya tagaa kasaaya dacas buurbuur oo ka yaraa la wataa.
Doohan tahay haddee lagu fiirso hoy, waxaan La dhaclaynaya anigu dheelmangale.
Waa fanaan diyaarsan, waa fanaan diyaarsan, kal ilaa waa iska moolo moolo luquntiisa. Haddii la rabo intaa lagu seexinaa qoorta, haddii la rabo qoorta intaa lagu seexinaa. Waa diyaarsan yahay fanaanka, ala arag music, cod.
Gale taad ku oy ku oy.
Waaba la iska istaaga, igu ooy, igu ooy, maxaa ka qaadi kartaa? Waa lagaa tagay, igu ooy, kaamarada taa laga dhaqaaqay.
Ku oy dhitaad ku oy ku oy ku oy ku oy ku oy taad.
Ku ooy, ku ooy, ku ooy, ku ooy. Saabuunta indhaha yay kaa galin yo, saabuunta indhaha yay kaa galin. Wax idinka yaabay ma aragteen? Ku ooy, ku ooy, ku ooy, ku ooy. Fanaanka styleka, xagga styleka ma fahamtay? Jabiiba waay, jabiiba waa diyaarsan yahay. Codka xaggeeda waa diyaarsan yahay ku dhan. Fanaanka cod halaasi waa haya. Ereyadana heesta ereya macaa ku jiraan, kaad araga la heesan karo, la qaadan karo. Fanaano, locationmaha naga dhisaniyo, meesha waxaa kusoo duubaysid musqusha dhexdeeda iyo waxaan ku dhahaa haanta la galaya iyo waxaas naga qabo, wax kaloo ka duwan noo keeniyo, ma fahamtay? Taas waa aragnay hadda. Wax kaloo cusub, ilaan wixii cusub caalamkaa jecelay, wax kaloo cusub noo keen. De waxaan kaa sugaynaa berina inaad kusoo haystid, waxaan ku dhahaa, suuqa yaanyada lagu gaday iyo bilcaamaha yaanyada inta ka qaadid, aad gaargacankaaga ku shubtid, aad hees yaanya usoo qaadid, dee dameera usoo qaaday, nixka kusoo haystay, wadada soo martay, musqusha waa la imaatay, waa haystay, gaari gacanka usoo hees isagana dee aawadid yaanyo iyo bocor iyo bataati iyo inaad kasoo buuxsatid, bataati, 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 bataati lagama waanayo. Dee hees cod waa haysaa, wax ku raaca, waa lagu qaadanaya. Anaa ku dheh waa diyaarsan tahay, inaba caadi maaha. Haddii locationka xoogaagu aad naga qurxisid, hit aa noqonaysaa ku dheh, hit Africa meel kasta lagaa soo waanaa. Locationka naga dhis, styleka naga dhis, codka iyo heesta waan kugu qaadanayba, naga dhis un maaragta locationmaha iyo styleka labiska naga dhisniyo, baafka iyo musqusha iyo waxa soo lalaab. Intaas waa dhiirigelin, waa guntii gunaanadkii barnaamijkeena. Haddii aad fadlan ku cusub tahay channelka ama markii kugu horeysa aad soo booqata uu yahay, ha ka iloobin inaad subscribe saartid, like aad saartid, share aad dhahdid. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa bahdi Jilaa Channel oo idin leh nabadgelyo.